Hooyo Duniye Xareed Xirsi oo ku nool degmada Buurtinle lana ildaran xanuun dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey ayaa ummadda islaamka ka codsanayso inay soo caawiyaan. Mid ka mid ah ehelada hooyo Duniye ayaa ka warbixiyey xanuunka ay la ildaran tahay hooyadan.
Waxaan ka warbixinaynaa qofkaan aad arkaysaan oo xanuunsan. Qofkaas waa qof xanuunsan, muddo dhan wuuna xanuunsanaa qofkaasu. Qofkaas waxaa la geeyey Xamar baa la geeyey, isbitaal Turkiyaa la geeyey oo Xamara. Isbitaalkii markii la geeyey waxaa laga saaray xameetidaa laga saaray. Xameetidii markii laga saaray waa la soo celiyey, Puntland baa lagu soo ceshay. Puntland markii lagu soo celiyeyna haddana xididadii xameetidii laga saaray xidid ka mida baa xirmay. Xididkii markuu xirmay kabacdi iskaan iyo daawooyin waxyaalo badan baa la mariyey, waa la baaray, waxaa xirmay xididkaasaa xirmay. Kabacdi waxaa la yidhi Soomaaliya waxba lagagama qaban karo. Soomaaliya waxaa la yidhi waxba lagagama qaban karo, ma lahan hanti, ma laha. Wax allaale wixii ay haysatay ayaday ku baabi'een, wax allaale wixii ehel uu heli karay ayaday ku baabi'een. Wax maanta loo hayaa oo Ilaahay xaggiis iyo islaamka arki doono wax ay Ilaahay uga soo qaado maahna, wax hadda maanta loo hayaa ma jiraanin. Waxaanu ka codsanaynaa qof kastoo islaam ah oo hilib islaam ku yaallo oo dareemayaal leh, waxaa la rabaa in gabadhaas loo soo gurmado. Xildhibaanada Puntland oo u dhaartay macnaha in ummadda dalka iyo dalkaba ay mas-uul ka yihiin, madaxweynaha, in allaaliya intii dowladda Puntland xil ka haysa oo u dhaaratay ummadda inay matalayaan, ay u dhaaratay inay ummadda matalayaan, ay u dhaaratay, waxaanu ka codsanaynaa gabadhaas in lala soo xiriiro, wax nalooga qabto, naloo soo gurmado, nalala qaado si islaamnimo iyo ehelnimo ay ku dheehan tahay, si islaamnimo iyo ehelnimo ay ku dheehan tahay.
Ugu dambeyntii Sheekh Daahir Faarax ayaa sheegay in hooyadan lasoo kaalmeeyo, meelo badanna la geeyey oo dalka ka mid ah, waxna looga qaban waayey xanuunka saameeyey hooyo Duniye Xareed Xirsi.
Walaalayaal, halkan waxaan kusoo booqanay saakaya hooyo Soomaaliyeed oo aad u xanuunsan oo aad u ildaran. Hooyadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Duniyo Xareed Xirsi baa la yidhaahdaa. Muddo hal sano ah ayay xanuunsan tahay hadda. Xanuunkeedana meelo badan ayaa la geeyey, ilaa Xamar baa la geeyey, waxba waa laga qaban kari waayey. Hadda dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen Turkiga meel ka sokaysa inaan waxba looga qaban karin. Dhaqaalana looma hayo, tabarna looma hayo. Dhammaan ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiin, culimo, ganacsato, dhallinyaro, hooyooyin, inaan loo kala harin maantay oo loo istaago hooyadaas Soomaaliyeed sidii wax loogu qaban lahaa oo loo caawin lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofka islaamka ah Alla ayaa kaalmaynaya inta uu kaalmaynayo qofka walaalkiisa muslimka intuu kaalmaynayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Isu kaalmaysta biriga iyo khayrka iyo wanaagga isu kaalmaysta. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa dhammaan oo idinku baaqaynaa oo cod dheer idinkugu baaqaynaa inaad hooyadaas Soomaaliyeed soo kaalmaysaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.